Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Warnimo Jimcaha, bisha Januarina waa 6, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a hogaamiyaashii kooxda TPLF-ta oo magaalada Addis Ababa gaadhay iyo qaar ka mid a maxaabiistii kooxdaasi TPLF-ta oo xabsiyada laga sii daayay. Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynihii hore ee dowladdeegaanka Soomaalidu, miyuu ku jira? Xogo ayaan idinka haynaa iyo weliba wararka naga soo gaadhaya magaaladaasi Addis Ababa iyo xaaladda magaalada Laascaanood oo cirka isku shareertay kadib markii la sheegay in natiijo la-aan lagala kulmay kooxihii magaalada gudaheeda ku sugnaa islamarkaana hubaysnaa ee ciidamada Somaliland ay dartood uga baxeen gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaana la sheegay in ciidamada Somaliland haatan ay duulaan culus qorsheynayaan. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhay magaaladaasi Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa. Iyo kulan natiijo la-aan ku dhammaaday oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxyaabihii laysku mari waayey iyo weliba qodobadii laysla soo qaaday ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya ayaa sheegaya in hogaamiyaasha kooxda TPLF-ta oo ugu horeeyo Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha kooxdaasi, inay gaadheen magaaladaasi Addis Ababa. 3 sano oo dagaal ah kadib waxay TPLF-tu qaadatay nabad, islamarkaana waxaa haatan socda qorshe la doonayo in TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya ay horay ugu sii wadaan heshiiskii nabadeed ee ay gaadheen. Waxaana hogaamiyaasha kooxda TPLF-tu ay ujeedada ugu weyn ee u tageen magaaladaasi Addis Ababa ay ahayd sidii ay dowladda Itoobiya ugu qancin lahaayeen in ay maamulka deegaankaasi Tigreega iyagu sii hayn doonaan, islamarkaana doorashada la doonayo in la qabto ay dowladda Itoobiya faraha kala baxdo oo ay si xor iyo xalaal ah iyagu u qaban doonaan, waa sida ay kooxda TPLF ku doodeysay. Halka warar laga soo gaadhaya magaalada Addis Ababana ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay doonayaan inay bedelaan kooxdaasi TPLF-ta oo maamul cusub loo sameeyo deegaankaasi Tigreega, islamarkaana hogaamiyaasha ugu sarreeya ee kooxdaasi TPLF-ta dowladda federaalka lagu soo daro oo qaarna wasiiro laga dhigo, qaarna loo dhiibo xilal kale oo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay ujeedooyin kale ay halkaasi u tageen ay ka mid ahaayeen sii deynta maxaabiis ka xidhnaa kooxdaasi TPLF-ta oo xilligii uu dagaalka socday lagu qabtay meelo kala duwan oo dalkaasi Itoobiya, iyo weliba lacago ka xanibnaa muddo dheer oo kooxdaasi TPLF-ta ay iyagu lahaayeen. Waxaa la isweydiinaya islamarkaana maalmahanba la isla dhex marayay in la soo dayn doono madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar oo muddo dheer u xidhan guud ahaanba faldambiyeedyo la sheegay inuu ka geystay gudaha deegaanka Soomaalida, islamarkaana dowladda Itoobiya ay xabsiga ku hayso, iyadoo aan guud ahaanba wax xukun ah lagu ridin madaxweynahaasi hore iyo weliba mas-uuliyiin kale oo la xidhan. Balse waxaa warar naga soo gaadhay dhanka kooxda TPLF-ta ay sheegayeen in TPLF-tu ay gudbisay waraaq ay kaga codsanayso dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya inay sii dayso madax uu ka mid yahay Cabdi Maxamed Cumar. Waxaana ay dowladda Itoobiya ugu jawaabtay in madaxweynahaasi ama mas-uulkaasi sare ee deegaanka Soomaalida kasoo shaqeeyay ay haystaan, arrintiisuna ay u taallo deegaanka Soomaalida ah oo aanay iyagu ka hadli karayn, islamarkaana aanay guud ahaanba ku lahayn wax dhaqdhaqaaq ah oo ay ka sameyn karaan guud ahaanba sii deynta madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida. Islamarkaana waxay sheegeen wixii wadaxaajood ah iyo wax walba oo ku saabsan madaxweynahaasi hore iyo weliba mas-uuliyiinta la xidhan in ay ku xidhan yihiin deegaanka Soomaalida iyo weliba madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Si kastoo ay ahaataba, waxay kooxda TPLF-tu isku dayeysaa inay hogaamiyaashooda ay kasii dayso xabsiyada ku yaala waddankaasi Itoobiya, balse waxaa la sheegay in ilaa iyo haatan ay kooxda TPLF-ta iyo weliba dowladda Itoobiya isku mari la'yihiin sii deynta madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida, islamarkaana lasoo shaqeeyay kooxdaasi TPLF-ta muddadii ay xukunka dalkaasi Itoobiya gacanta ku hayeen. Si kastoo haataba, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inaanu marnaba aanu qaadi karin tallaabo aanu ogoleyn madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo weliba mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida. Waxaana la sheegay in madaxweyne Mustafe iyo weliba mas-uuliyiinta deegaankuba ay kala hadleen ra-iisul wasaare Abiy Axmed in aanu arrintaasi faragelinin oo kooxda TPLF-ta dalabka haatan ay soo gudbisatay aanu marnaba aqbalin, oo ay tahay arrintaasi masiir u yaala dadka deegaanka Soomaalida, oo la sheegay in ninkaasi uu dhibaatooyin xoog badan u geystay muddadii uu xukunka deegaanka Soomaalida hayay.
Si kasta oo ay ahaataba, waxa ay dowladda Itoobiya ku qanacsan tahay in kooxda TPLF haatan waxyaabaha ay dalbanayso oo dhan loo sameeyo si guud ahaanba aanay dib ugu soo laabanin dagaaladii iyo weliba qalalaasihii muddada 3 sanaha ka taagnaa waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Balse haatan saansaan nabadeed ayaa muuqanaysa oo hogaamiyaashii ugu sarreeyay ee kooxdaasi TPLF oo muddo dheer la isku mari lahaa siyaasadda waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa, waxaana halkaasi ay kulamo gooni gooni ah kula lahaayeen Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo weliba madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya. Waa tahay, haatan anagna wararka naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa halkaasi weli ka taagan xiisad xoog badan oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo weliba dadka deegaanka, oo la sheegay in qaar fara badan oo ka mid ah ay hubeysan yihiin, gudaha magaaladaasi Laascaanoodna ay ku sugan yihiin. Ciidamada Somaliland ayaa habeen hore isaga baxay gudaha magaaladaasi Laascaanood, waxaana odayaasha iyo weliba waxgaradka deegaankaasi ama magaaladaasi Laascaanood ay ka codsadeen inay magaalada isaga baxaan, ayna soo xallin doonaan dhibaatooyinka ka taagan gudaha magaaladaasi Laascaanood iyo weliba kooxa hubeysan oo la sheegay inay magaalada gudaheeda ay ku sugan yihiin kulana dagaalameen ciidamada Somaliland. Balse waxaa wararkana soo gaadhaya ay sheegayaan in kooxihii iyo weliba isimadii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee loo diray ay is afgaran waayeen, ilaa iyo haatanna kooxihii lagu qancin layahay inay hubka dhigaan oo ay isaga baxaan magaaladaasi Laascaanood. Waxaana arrintaasi ay ka xanaajisay ciidamada militariga ee Somaliland. Waxaa la sheegay inay bilaabeen abaabul xoog badan oo ay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana weerar culus lagu qaado kooxahaasi hubeysan ee magaalada gudaheeda ku sugan. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaan marnaba laga yeeli doonin haddii ay maqli waayaan hadalka salaadiinta iyo weliba waxgaradka magaaladaasi Laascaanood, inay iyagu si xooga kusoo geli doonaan magaaladaasi, islamarkaana aan cidna laga yeeli doonin fowdo iyo weliba inay dhibaatooyin rabshadaha ka abuurto gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaa magaaladaasi ku sugan taliyaha ciidanka militariga Somaliland, waxaana uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada tan iyo inta laga xasilinayo gudaha magaalada Laascaanood oo rabshado ay ka socdeen dhowr iyo tobankii maalmood ee ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay taliyaha ciidanka militarigu in aanan marnaba laga aqbali doonin inay koox ay foodo wada oo guud ahaanba dhibaateynaysa shacabka deegaankaasi ama magaaladaasi Laascaanood. Waa siduu hadalka u dhigay, inaan laga yeeli doonin in ay dhibaatadaasi kusii wadaan oo ay iyagu u taagan yihiin badbaadada shacabka iyo guud ahaanba xasilinta magaaladaasi Laascaanood. Si kasta oo ay haataba, kooxaha haatan ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ee hubeysan ayaa sheegay inaanay marnaba ka bixi doonin magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan ciidamada Somaliland. Si kasta oo ay haataba, xaaladda magaaladaasi Laascaanood waa ay cakiran tahay weli, waxaanay u muuqataa inay xilligan riman tahay in dagaal xoog badan uu ka dhici doono oo ciidamada Somaliland iyo weliba kooxahaasi hubeysan ay isku fara saari doonaan. Qaxa iyo barakaca ayaa weli kasii soconaya gudaha magaaladaasi Laascaanood, maadaama la isku mari laayahay dhankii wadahadalka iyo siyaasadda. Waxaa laga yaabaa in dagaalku uu si toos ah u bilowdo saacadaha inagu soo aadan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.